Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa nimanka jabhadda sheegtay ee guriga Ciro laga diray oo ergadii aanu u dirnay oo Isxaaq iyo Ciidagalaba raggii ugu mudnaa ciidamada jabhadda, maantana ah saraakiil ciidamada qaranka ah iyo saraakiil kale oo dowladda shacabka aba civilka aba ah. Ergadii aan u dirnay buhaabuheeyey oo dhagax la dhacay soona daayey iminka ayaan warbixin ka siinaya. Aan bilaabaye nimanka dhowr iyo tobanka ah oo iminka intii hore ka kordhay guriga Ciraa laga diray. Cabdiraxmaan Ciro booligaadhadiisi baa ku jira, qoryaha qoryihiisii gurigiisa yaalay baa la sitaa, gaadhigiisii baa la wataa uu isagu leeyahay. Ka la qabtay walaalkii oo ay habrodaagiyiin ilmaayarna yihiin weeyaan. Deegaankay tageenay dadka u galayaanay ku dhul jiifaynayaanna waa deegaanka Ciro. Nimaan deegaan lahayni ma jiroon, tuulooyin lahayn iyo deegaan u gaari. Deegaanka ay galeen waa ka Ciro. Raggu talaxumada wuu bareeraa, ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iidee. Cabdiraxmaan Ciro ilaa maanta muu hadal. Raggaa uu diray ee la wada og yahay ee aan waxba nagu seeganayna muu qiran oo muu odhan dan baan moodo waxbaan ku bedelayaa sidaa, manuu deedifayn oo muu odhan haddii Alla kuu roon yahay shaqo kumalihiye kala taga. Midna muu yeelin. Ilaahayna uma dhalin inuu mid meel istaago oo u bareero, because hogaamiyaanu hayn. Hogaamiyuhu waa ninka bareera ee hogaamiya dee mijaha ee madaxnimo muujiya. Ninkaa qoyskiisii iyo intii u xigtay aan hogaamin karin ayaa hunguri ka hayaa kursiga ugu weyn ee 5ta milyan ee reer Somaliland inuu hogaamiyo. Anuu garan maayo siday ugu dhalatay hamigaasi, ila Ilaahay uma dhalin. Siday ugu dhalatay ilaa hadda garan maayo. Ragga maanta la diray nasteex bay u ahaayeen kuwa loo diray, tol bay ahaayeen. Ma i tidhi na waa dane ayaa loo diray. Isxaaq iyo Ciidagale nimankii ugu mudnaa ee dalka waxgashaday oo la yaqaano ayay ahaayeen. Shabax Kuusaar baa ka mid ahaa, Yuusuf Cufan oo markii dagaalka raggii riday 94-kii ayagoo habqana isu soo wada Hargeysa soo wada galeen kii lagaga yimiya buu ahaa Cufan. Maalin baan ka wada nimi dagaalkii 94-kii lana geliyey. Ciidagale iyo waxa lakaa lagaga yimi iyo Baabarkaliil oo keliya. Shan jeer bay tolkayo soo kala galeen, mid mid la socda ma jirin, xitaa maalin soomay wada gelin. Baalka waa sida loo rido waa la yaqaanaa, laakiin waxa ka dambeeya iyo khasaarihiisa iyo wuxuu ku dambayn doono kama fikiraan. Waxay ku dambaysay ilaa maanta heshiis la galay dagaalkaa 94-kii ma jiro, because de aniga sheegayba in la kala socdayba. Anaguna markaanu sidii kuwii galaba idin soo weerari iyagoo dowladdii wata ayaanu ka daba nimi. Yuusuf Cufankaa maanta ay buhabuhaynayeen dhagaxa la dhacayaan waa kuwii lagaga yimi halkaa ee ergada ahay. Maanta wuxuu garanayaa wuxuu ka ergeynayo iyo dagaalku wuxuu yahay ka, laakiin uu ergeynaya garan maayo. Qaar baa lahaa oo fureen baa guddoomiye looga dhigay, oo fureen loogama dhigine, oo fureen naga ilmaadeera nin dalka usoo halgamay buu ahaa. Maanta waxaa hadlayay inaad walaalkii Cabdi Xasan Kayd, caaqilkiisii oo ina Moga Dholo inankiisiia oo jiif caaqilkii ardaagiisa ah iyo xildhibaankiisii oo ina Maxamuud Dirqaadha. Annaguna waanu tashanna.
Oo talaa meel noo taalla, ergeynaanu dirnaana sax bay ahayd. Waa yaqaanaa nimankani cidda ay isticmaali karayaan. Annaga inta oo fareen looga dhigo taliya leela waa laga dhigay, la nima geli kara, dagaalamnimana isticmaali karo, oo waxbaanu soo barnay 94 kuwiina geliyey, annagoo iyagoona talagelin bay soo dhiibay. Ninkii Ceerigaabo u dhashay Hargeysa kasoo degay madaarkeeda yidhi anaa xidhay, anaa furay. Maanta dib u dhacay meesha taas. Shabax Koosaar iyo Yuusuf iyo Haybe Dabarlabood, Haybe Tabaski, iyo ninka la yidhaahdo Baashe Faarax Wacad iyo ninka la yidhaahdo Axmed Koosaar, Hargeysa u dhasheen. In nimankooda u dhashay ay halkaa ku waxyeeleeyaan, ay ku xidhaan. Cabdiraxmaan Cirana Hargeysa u dhashay uu dhex taxtaxaashay isagoo waxaan isagoo ka dambeeya, dee socon mayso. Waa nagama adka haddii dowlad la waayo, dee nagama adka Cabdiraxmaan iyo reerkoodu isba gaadhi maaya dowladda. Caawa haddii aan saa boqolaal isugu yeer reerkiina, wallahi inaan saacad igu qaadanay, one hour inaan igu qaadanay. Waxaan garanayo ayaanu, laakiin Cabdiraxmaanka kursiga doonaya garanay oo go'da inuu inama reerkooda iyo qoryo isagu haysta geysto ayaa isaga wax weyn la ah. Intaa uu geystay in leg waan geyn karaa anigu caawa halkaan doono, wallahi inaan saacad igu qaadanay. Laakiin mas-uuliyad bay saaran, caqli baan lahay aan ku kala garto xumaha iyo samaa. Maanta nimankii dagaalka kusoo qaaday Somaliland ee huwanta ahaa ee ku jabay dagaalka kusoo qaadina, kubka iyo bowdadaba kaga jabay, xoog iyo xoolo iyo caqli waxay hayeen waxay isugu geeyeen. Garxajis baa isticmaali kartaan oo ka hor keeni kartaan dadkooda iyo dalkooda. Been baana isu sheegayaan. Waxaa ilaa lagu xisaabtamo halkaa gaadhsiiyanaa waa xisbiga Waddan iyo maatida uu sii daayay warbaahinta ka qaylinaysa oo la rumaystay, xisaab qaldana la isku dhufsaday. Garxajis maaha qaar huwanta isirka noo neceb noola dagaalamaysa ee dalkayaga iyo dadkayaga ula dagaalamaysa loo isticmaali karo. Wallahi baanu hayn inaanu hayna wiiganaa la kala ogaan doona. Annaga talaa meel noo taalla haddaanu Ciidagale Isxaaqnay, sabtidaan arki doonta talada noo taalla. Inamada halkaa lagu ururiyena lexjaalaa naga haysa markaan ergada u diraynay oo in dowladda iyo ciidamada qaranku laayaan, dee waanu ka naxayna waa inamadayadii. Cabdiraxmaan se ka nixi maayo, wax ka damba iman karana garan maayo iyo waxay ku dambayn doonto. Anagu se waanu garanayna. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan si xun iyo khaatuma la'aan ayuu waqtigiis ku dhamaanaya. Annagana magacii naga dhexeeyey dhulka kuma sax, laakiin waxaanu tusi doonaa rag ka gelgelinayo ka badan inta waxaan wadday xun inay nool yihiin oo ay tooda noqon doonto. Wiigan ayaa la arki doonaa. Ma u suuro gelayso mar walba in way yaqaanaan dadkoodii in la yidhaha guddoomiyihii Garxajis baa laydinka dhigay idinkoo Ciidagala ah, in la yidhaha guddoomiyihii taliyihii dhuljiifka ama waxaan jabadda ay ku sheegayaan ayaa laydinka dhigay. Niman lagu qancin karo oo sidaa loo isticmaali karo ma nihin. Ka ku fikerayna xisaabtaas ku dhufsadayna waanu fashilin doonaa, beenaynu sheegayaan fashilin doonaa oonan isticmaali karin. Xarkaanu ku haynaa caawa raggii ay xidhxidhidheen maanta inamadoodii oo wada kaalin qaada. Cabdiraxmaan Erna Masamuur jooga iyo Hargeysa, xarkaan wallahi ku haynaa. Waxaanu garanaynaa baan waxaanu garanayn baanu garanaynaa anagu. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygii dadka reer Somaliland waxaa leeyahay wiigaas ku hay daawada huwantana ay telefoonka kula hadlayaan garaadada gala dagaalka iyo kuwa Nairobi jooga ee Cabdiweli Gaash iyo haddii alla ku rayo Faarax Macalin iyo ina Cumar, ina Cali Samaarke iyo Cabdirashiid Cali Samaarke iyo Cabdirashiid Cali Samaarke iyo Farmaajo iyo Fahad iyo gruubkaasi Iyo maxay ninka u dhexeeya ee Mahdi Guuleed oo aan xogtiisa oo dhan hayo. Waxaan leeyahay, waxaan tusi doonaa beentaas ku dhufsateen inaanaan ahayn qaar la isticmaalayo. Garxajis Gooja Cadduu joogaa, ciidamadiisu waa kuwa Somaliland ee maalin walba halkaa qayrkood wax la qaba ku dhimanaya ee inay ku dhintaan diyaarka u ah, oo kuwa Somaliland loo adeegsan doono oo huwan ay ku biilin doonto inay kharash ku siin doonto inay ka hor yimaadaan Somaliland. Wallahi baanay noqonayn. Cidda godka galaysaa uun waa Cira iyo wax ka tala qaata. Markaasaa meel markaasaa anigu idiin ballan qaadaya, anaa idiin ballan qaadaya, indhihiinna waa ku arki doontaa. Waxaan kusoo kaga baxaya taladaada fuudkeeda Ciroy halkay ku dambayso way noo wiigaa. Intaas dadka u ballan qaadaya.
Talada la rogin, talada la rogin,